Yimaada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waa galabnimo Axad ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 29-ka bisha sagaalaad sanada 2019-ka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka haddii ee buuqadaro waxaa ka mid ah howlgal ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka sameeyeen tuulooyin hoostaga degmada Awdhiigle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayay ku dileen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in shaqaalaha iyo maamulka wasaaraddaasi ay dhisi doonaan xarunta wasaaradda oo horey markaa ugu burburtay weerar Shabaab ay kusoo qaadeen. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan barnaamijka wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya oo ku baaqay in laga wada qayb qaato sidii loogu gurman lahaa bulshada ku nool gobolka Gedo oo abaaro saameyn ku yeeshay ay haystaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Waxyaabaha ay nagu soo kordhanaan sidoo kale kama marnaan doonaan. Xubnaha joogtada ee barnaamijkana qayb ayay ka ahaan doonaan. Mar kale iyo Sahan. Mar kale galab wanaagsan daawadayaal. Howlgal ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka sameeyeen tuulooyin hoostaga degmada Owdhiigle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha ururka 66aad ee Daldhis guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Axmed Maslax Xuseen, ayaa waxa uu markaasi ka waramaya arrimahaasi.
Howlgaladii ciidamada qalabka sida ay ku bacsanayeen cadowga naflacaariga ee argagixisada Al-Shabaab. Howlgalkaasina xalay wuxuu ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanada ku hareereysan degmada Awdheegle oo ay gacantaynteeda kala wareegtay maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Howlgalkaasina sidii loogu talagalay ayuu ku dhacay, waxaana halkaas lagu dilay howlgalkaas ku-xigeenka madaxii jabhaadka argagixisada Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose iyo maleeshiyaad kale oo isaga la socday. Howlgalkaasina si qorshaysan oo loogu talagalay ayuu kusoo dhamaaday.
Waa tahay, wararka waxay nagu soo gaarayaan in haatan aad sii bacsanaysaan haraadiga firxadka maleeshiyaadka Al-Shabaab. Howlgallada ma yihiin kuwa sii socda mise howlgalka waxa waa mid qorshaysan oo aad ka soo laabateen?
Howlgalladani waxay kamid yihiin howlgallada dowladda Soomaaliya ay kaga sifeynayso gobolka Shabeellada Hoose argagixisada Al-Shabaab. Insha Allahu waxaanan ku baacsan doonaa maleeshiyaadka Al-Shabaab meel kasta ay galaan. Qorshayaashaas hadda iyo guulahaas ciidamada xoogga dalka ay soo hoyeenna waxay kamid yihiin guulihii isdaba joog ahaa ee maalmihii ugu dambeeyey iyo bilihii ugu dambeeyeyba ay wadeen. Marka howlgalladu waxay ahayn howlgallo saas u qorshaysan. Insha Allah meel kasta oo argixisada iyo cadowga Al-Shabaab uu galana ciidamadu waxay diyaar u yihiin inay ku bacsadaan.
Waa tahay tali, tirada maleeshiyaadka howlgalkaasi lagu dilay ma noo sheegi kartaa?
Tirada maleeshiyaadka lagu dilay howlgalkaas waxaa ilaa labaatameeyo argixisada Al-Shabaab ah oo uu horjoogo waxaa ku-xigeenkii madaxii jabhaadka gobolka Shabeellada Hoose iyo maleeshiyaadkii kale isaga ku hareereysnaa ayaa meeshaas lagu dilay.
Waa tahay, shacabka Soomaaliyeed ee ku dhegeysanaya ugu dambeyn maxaad baaqa usoo jeedin lahayd?
Shacabka Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida iyo dowladda Soomaaliya waxay ka warsugayaan wax lagu farxo. Waxaanan noogu baaqi lahayn inay meel kasta ay ku sugan yihiin ay usoo jeestaan sidii cadowgaas loogu guuleysan lahaa. Ciidamada qalabka sida iyo dowladda Soomaaliyana ay garab ku siiyaan sidii argixisadaas looga adkaan lahaa, si dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay u helaan nolosha iyo nolosha.
Waa hagaag daawadayaal, iminkana Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in shaqaalaha iyo maamulka wasaaraddaasi ay dhisi doonaan xarunta wasaaradda oo horey ugu burburtay weerar Al-Shabaab ay kusoo qaadeen.
Mudane Sadiiq Xirsi Warfaa, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, oo maanta la kulmay qaar ka mid a shaqaalaha wasaaraddaasi xilli markaa ay socotay howsha shaqada dhismaha wasaaradda, ayaa dardaaran siiyey.
Waa xasuustiin wasaaraddan maalintii aan xilka la wareegayey inaan meel dhiig ka daadanayo oo qof maaragtaa xataa laigula teliyey inaan meel kale ku qabsado. Maxaa la xil wareejinta waa adkaysanay, because idinka iyo adkaysigiinna ayaa suurtogeliyey inaan dhabar adeegno oo aan ka kabanno wasaaraddeena. Hadda waan ku shaqaynaa, waa ka kabannay oo waxaan ku xidhannay muraayadihii, waa ku xidhannay qolalkii xafiisya oo meelo temporary waa samaysanay. Shaqadii wasaaradda hal maalin nagama istaagin. Waxaasoo horumara wasaaraddu gaartayna idinka la'aantiin hal qof mayna qabteen. Waxaa mar walba waxaan ogahay wasaaradda idinka ay xod ku tahay dilaahayd. Marka insha Allahu tacaala maanta ulajeedada maanta aan ka leenahay kulankan muhiimka wuxuu yahay in wasaaraddii hadda maanta si rasmi ah wasaaradda dib u dhis rasmi ah loogu samayn doono dilaahayd. Markii hore kakabay ahayd, hadda laakiin wasaaraddii inta dib loo casriyeeyo, dib loo qalabeeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego shaqaalaha inaan lacag deyna lagu dhisi doonin, aana deyn wasiirka kale uga tegi doonin haddii ilaahayd. Lacagtii lagu dhisi lahaa waa la hayaa, insha Allahu tacaala marna waa tegi doonaa. Waxaan laga rabaa marka uu socdo dhismaha, markuu socdo inaan la muujiyo dulqaad. Waxaa laga soo bilaabi doonaa dabaqa sare ilaa laga imaanaya hoos, inaad dulqaadatiin oo mataqaana, laakiin shaqada in hal mar istaagto lama rabo. Qarankan shaqadiisa ma istaagi karto, qofna ma istaagayso. Inaad marba ogaatiin weeye, qofka shakhsiyaadku waa imaadaan, waa baxaan, laakiin shaqada qaranka iyo waajibaadka shaqo ee dhammaanteen dul saaran way soconayaan haddii Ilaahay. Marka taa mar walba ogaada. Marka wasaaradda marna ma istaagayso, hoolihii ha u soconaysaa. Hadda mar labor force surveygii, sahankii suuqa shaqada noo imaan doona, decent work programkii shaqada waddanka ka bilaabi doonaa wasaaradda mataqaana waxyaabihii ugu waaweynaa howlaheedii. Laakiin ugo wasaaradda ma socoteen mana socoteen, idinka idinku socota haddii Ilaahay idmo. Inaa ogaatiin wasiirkiinu inuu idinku kalsoon yahay, inaa mataqaanaa mar qaarkood hadallo kulkulul waan idin idhaahdaa, laakiin waxa weeye mar qaarkood waa loo baahan yahay. Laakiin waa idin mahadsantihiin shaqadaa haysiin. Insha Allahu tacaala si rasmi ayaan hadda u dhagax dhigi doonaa, waana ka maqraati kacaysiin. Si rasmi ah wasaaradda dibna loogu dhisi doonaa haddii Ilaahay idmo. Maanta shaqadii arrimaha bulshada farxad gooniya ayaa noo tahay inaan wasaaraddeeni dib u dhisanayno annagoona deyna lagu lahayn, oo annaga inta dib u dhisanno sidii si ka fiican oo ay ku shaqayso oo waajibaadka wasaaraddan.
Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Sahan oo aad ka daawanaysaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Iminkana wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa ku baaqay in laga wada qayb qaato sidii loogu gurmin lahaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Gedo oo markaa ay haysato abaar xooggan oo saameyn ku yeelatay noloshooda. Mas-uuliyiintan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay dowladda iyo ganacsataduba ka codsadeen sidii caawin loogu sameyn lahaa dadkaasi abaartu ay saameynta ku yeelatay. Wasiir ku-xigeenka tamarta Cismaan Dhibaax, Ibraahim Maxamuud Cabdulqaadir iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya ayaa si wada jira warbaahinta ula hadlay.
Iyo xildhibaanadu kasoo qayb galeen oo ku saabsan cilaaminta iyo abaaraha ka jira Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo oo waayadaa dambaba ka jirin abaaro aada u adag. Waxaan jeclahay inaan marka ugu horeysa aan Ilaahay u barino inuu Ilaahay asagaa qaboojin karee, Ilaahay qaboojiyo, madar kheyr qaba uu Ilaahay ku dul shubo. Hadday roob helaan dadkaasi waa qaboobayaan. Waxaa ugu daran oonkiibaa ugu daran, warihiioo qalalay, biyihiioo isbedelay, meel biyo iska bedeleen, baadkiina waad garan kartaan. Waxaan leeyahay ugu horeyn Ilaahay subxaan qaadir inuu na siiyo madar kheyr qaba. Tan labaad waxaan ugu baaqayaa jaaliyadaha, ganacsatada, hay-adaha ka shaqeeya samafalka in ay gurmad la gaaraan gobolkaas guud ahaan, gaar ahaan gobolkaas Gedo oo Laga soo sheegay dhibaatada aada u xooga badan ee daran laga soo sheegayo. Waxaan abiil u dirayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Safaradii ugu dambeeyey ee gobollada ku marayeen, gobolka keliya oo aysan ku marin weeye Gedo. Waxaan leeyahay gobolka dhibaata ka taagan, ra-iisul wasaare tag, madaxweyne tago, indhahaga kusoo arag, waxna ka qabo. Buundooyinkii ee ku lahaa gobolku waa go-an yihiin, isku socodkii dadkii waa go-an yahay, dadkii ma socon karaan, waa soo barakaceen, Baar Dheere qaar yimaadeen, waxaana wax ay aada u tageenna ma laha. Ra-isul wasaare, madaxweyne, waa gobolka, waa gobolkan madaxweynaha ra-isul wasaare u haydeen. Gobolada Soomaaliya waa tagteen, halkaa ha tagaan leeyahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Soomaalidu ha is cafiso, Ilaahayna madar khayr qaba hana siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidii saaxiibaday iiga horreeyeen ay sheegeen, gobolka Gedo oo gobol ballaaran, dhibaato weyn ay ka jirto oo abaareed oo biyo la'aan iyo baad la'aan, roobkii oo ka soo daahay darteed. Marka hore dadka degaanka waxaan leenahay waa inay iscafiyaan, isu xaartaan, salaadul istisqaa u soo baxaan, salaad roob doonay Soomaalidu u yaqaanaan, Ilaahay baryaan. Ilaahay unbaa subxaanahu wa tacaala culayskaas ka qaadi kara. Hay-adahan lagu warwareegaya iyo waxaas waxay yihiin koley hay-adaha naftarkooda Ilahay baa wax usoo dhiibaya. In Ilaahay baryaan baa marka hore aan kula dardaarmaynaa. Roobka ma baaqan, laakiin wuu soo dib dhacay oo deertii baan ku jirnaa. Oktoobar bilowgeeda waa xilligii la sugayo weeye in gacmaha kor loo taago oo Ilaahay la baryaan. Aniga marka hore aan soo jeedinaya laisna cafiyo, micnaha dad calooshooda iyo uurkooda kala tagsan yahay oo khilaaf ku jiro, waxa weye roob la-aanta waa lagu ciqaabaya, waa ciqaab Ilaahay weeye. Marka dadkaa waxaan u soo jeedinaynaa abiilka inay marka hore ayaga iscafiyaan, Ilaahayna u noqdaan, colaadaha dhexdoodana joojiyaan, Ilaahayna baryaan si Ilaahay raxmadiisa ay u helaan. Midda labaad, sida la sheegay, dowladda kumeel, dowladda federaalka qeybaheeda kala duwan, sida qeybta humanitarianka, qeybta biyaha uu nagala joogaba wasiirkeenna, waxaan cod dheer aan ugu sheegaynaa meesha inay u gurmadaan oo dadka waxay la qaban karaan ay la qabtaan. Sidoo kale ay qabtaan shirar ay isugu yeerayaan international community-ga oo baaq ay u jeedinayaan, haddii kuna qasbayaan inay deegaanka ay ka shaqeeyaan, ayaga haddii mandate siiyey waddanka inay ka shaqeeyaan. Marka maadaama dowladda ay mandate-kaa siisay, waa in hadba meeshii daran loo diraa, waysan ayaga ay meeshay rabaan aysan ka shaqaynin, ama dadaan waxbaba baalki maxaa dhib haysanin aysan ku dul wareegin. Dowladda baaqaasaan u diraynaa. Sidoo kale jaaliyadaha dibadda, ganacsatada gobolka u dhalatay, waxaan leenahay idinkana dadka soo gaara. Soomaalida kolley sanadahan dambe sida looga bartay ayadaa iscaawin jirtay oo isu gurman jirtay, taasaana ka nacfi badan. Dee waa sadaqay idiin noqonaysaa dadka baalki maxaa tujaarta ah iyo dadka dibadaha jiro, jaaliyadaha. Waxaa waaye daawo mardaakum bisadaqa la yiri, xoolaha sadaqada loo bixiyana ma nusqaamaan, waa ay kasii baraaraan. Waxa man axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican, qofkii qof nooleeya isaga iyo xoolihiisa isagoo dadka dhan nooleeyo weeye. Arrintaasna waxaa waaye jaaliyadaha iyo ganacsataan u sheegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhammaan xildhibaanada maanta ka soo qayb gashay shirkan oo baaqa ah, marka hore waxaan Ilaahay ka baryaynaa in ummaddan u naxariisto oo roob iyo barwaaqo inuu u keeno. Wax la baryo Ilaaha ugu weyn, asaan ummaddan dhibka ka saari kara. Biniaadin la baryay meelna nama geynayso. Ilaah waxaan ka baryaynaa in maaragtay ummaddan dhibaatada, colaada iyo dhibka inuu ka saaro. Tan labaad, waxaan rabnaa inaan halkan aan baaq uga jeedino hay-adaha, kuwa biyaha ka shaqeeya, kuwa biyaha maamulo iyo kuwa kale humanitarianka kale ah, in ay gargaar deg dega la gaaraan goboladan saddexda ah, gaar ahaan gobolkan Gedo oo hadda dhibaatadiisa mar walbana soo gaarayso.
Dowladda federaalka ah, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, dhammaan guddoomiyaha baarlamanka, dhammaan xukuumadda oo dhan, ummadda markay soo barakacdo oo meelihii ay deganeyd ay kasoo barakacdo oo xeriir la geliyo oo lacag iibiyo loo tuurtuuro haddii la rabo, waa goonigeedii. Ummaddan in ay baaba'ayso oo xeryaha in xeryo dhammaanteen aan wada gelayno waa goonigeedii, laakiin dadka intaysan xeryaha ka soo bixin meesha ay joogaan in wax loogu qabtaa wanaagsan. Waxaan rabnaa in ummaddan loo istaago oo maanta abaarihii ku dheeraay, biyo la-aanta ay jirto. Wasaaradda tamarta biyaha wax badan oo ay qaban karta ma laha, laakiin qorshe ayaa noo qorshaysan oo aan rabnay inaan maaragtay oo biyaha xaggiisii ah wixii karaankeeni ah. Laakiin waad garanaysaan maanta awoodda wasaaradda ay leedahay. Waxaan hay-adaha biyaha maamulo aan maaragtay ugu baaqaynaa in ay gobolkan iyo gobollada kale oo dhibaatada ka taagan in ay maaragtay ay si degdega wax ugu qabtaan, waayo lacagta biyaha ku baxdo oo dalkan oo la keeno lacag aada u tiro badan waaye, kumana baxdo meeshii loogu talagalay. Marka dowladdana waxaa laga rabaa in lagu dabagalo hay-adahan biyaha maamulo, sida qaldanna ku maamulo in lagu dabagalo naftigeeda waa u baahan tahay. Marka annaga waxaan baaq u jeedinaynaa dhammaan hay-adaha humanitariumki iyo kuwa biyaha dhammaantood. Waxaan baaq ugu jeedinaynaa in gobolkan dhibaatada ka taagan oo hadda masaaka saakadan ah oo meelihii ugu dambeeyay warihii biyaha ka dhammaadeen, ceelashii biyihii yaraa ku horeen ay isbedeleen oo nooc kale ay noqdeen oo aan la cabi karin oo dhibaataya cudur hadda ka dilaaci rabo, ayaan rabnaa in si degdeg ah wax loogu qabto. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta oo ah maalin Axad ah, taariikhduna tahay 29-ka bisha Sebtember 2019-ka, waxaan halkan iskugu yimid siyaasiyiinta iyo waxgaradka, ganacsatada iyo dadka u dhaqdhaqaaqo deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Arrinka isu keenay oo dadkan ay rabaan inay maanta ka hadlaan oo ay xoogga saaraan ayaa ah qayladhaan soo wajahday gobolka Gedo, gaar ahaan arrimaha abaaraha, xaalad bini-aadanimo oo taabatay dadka deegaanka degan. Lagaba yaabo dad badan oo shacabka Soomaalida inay la socdaan in laga arrinsado. Xildhibaanada iyo dadka matalo deegaanada iyo dadka communityga, dadka deegaanka isku duuban inay xaalkaas iska weydiiyaan arrintaas iyada ah oo abaartu ay saamaysay, xilli roobaadkii la dhaafay, warihii iyo biyihii iyo ceelashii saameyn ballaaran ku yeelatay. Hadda waxaa ugu daran oo saakaba aan ka helayno xogta waxa weeyaan in biyo la-aan xooggan meesha ka jirto, biyo iyo baadba ay saamaysay abaartu. Meesha xilligii uu roobka di'i jirayna la dhaafay oo xilli roobaadkii asaga ahaa waktigiisii la gudbay. Marka in tala laga yeesho, baaqna la diro, dowladda iyo shicibka Soomaaliyeedba lala wadaago sida loo wajihi karo arrintan. Hadde xaaladda markay taagan tahay wax laga qabtaa, hadday gudubto waxqabad waxaa weeye markaas wax tari uu mahayo. Marka waktigii asaga ahaa oo in wax laga qabta ay ahayd ayay taagan tahay. Dowladda Soomaaliyeed halkan way joogtaa, wasiira deegaanka kasoo joodo ayaa joogo oo sidaad arkaysaan halkan nala qaybsanaya arrinta. Marka waxaan u baahan nahay in si macno leh loo wajaho arrintan. Sida macnaha le markaan leenahayna, Inaan la dhayalsanin dhibaatada shacabkaas hayso, loo istaago, waxqabad muuqdana la sameeyo. Waxa ugu horeeyana ay tahayba hadda dhiig joojin in la sameeyo, biyo dhaamin laga bilaabo. Qof kasta hadday oo mas-uul ah ama shacab ah in deegaankaasba ha kasoo jeeda hadduu ay ahaatabe, inuu hawshaas ayada ah waxqabadkeeda u istaago, mas-uuliyad weyna la iska saarto. Deegaankan jaaliyadihiisa ku nool dibadaha inay kasoo qayb qaataan oo ay hadda ay ka warhayaan, qaarkoodba nala soo xiriireen. Arrinkaas isagaan iskugu nimaanay. Waxaan u baahannahay in hawshaas ayada ah ficil adag aan ka qaadano, inaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka khayrka jecelna aan la wadaagno, kadibna aan shaqo bilowno, ka shaqayno arrintaas ayada ah, aan garab istaagno shacabkaas isaga ah oo dhibaataysan.
Hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Sahan ee iminkana safaaradda Soomaaliya ee dalka Malaysia ayaa ka warbixisay sida ardayda Soomaaliyeed ay uga soo qayb galeen bandhig dhaqameed dalal dhowr ah oo markaa ay ka qayb galeen oo lagu qabtay dalka Malaysia. 150 dal ayaa ka qayb galay bandhig dhaqameedkaasi oo ay Soomaaliya ka mid tahay, maxaana Soomaaliya ay gashay kaalinta afaraad, iyagoo ardayda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi ay cunto karinta iyo cayaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed halkaasi kusoo bandhigeen. Badri Xuseen Sandhool oo u qaabilsan ama ah u qaabilsanaha dhaqanka iyo waxbarashada ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Malaysia ayaa arrintani ka warbixinaya.
Ka safaarad ahaan, runtii mar walba waxaan garab taaganahay, hili hoona la garab taaganahay ardayda Soomaaliyeed ee dalka Malaysia wax ka barata, hadday noqdaan dadka diyaarinaya bachelorka, hadday noqoto dadka ardayda diyaarinaysa masterka, iyo hadday noqoto ardayda diyaarinaysa PhD da. Sidoo kalena waxaa jirto arday kale oo dhigato high schoolka. Runtiina mar walba xogaan waxaan u garab taaganahay, xaaladoodan aan ka warhayno, stepka ay qaadaanna waan la soconnaa ka safaarad ahaan iyo ka xafiis ahaanba.
Waa gartay. Dhinaca dhaqanka ka waran? Waa muhiim iyadana, ardadu dibadday joogaan, dhaqankooda inay ilaaliyaan waa muhiim. Adiga hawshaas ninkii qaabilsanaa, bal dhinaca dhaqankana nooga warran sida ay ku yihiin iyo waxaad ka qabataan.
Okay, midda dhaqanka, runtii Malaysia maanta waa wadan maanta aada u horumaray, waa wadan ay joogaan dhammaan adduunka, wadamanka adduunka oo dhan. Runtii waxaa jira mararka qaar bandhigyo dhaqameed oo lasoo bandhigo, sida maalin dhexdaasi adi 2 wiig ka hor waxaa lasoo bandhigay jaamacad kamida jaamacadaha Malaysia. Waxay soo bandhigtay wadan walba dhaqankiisa uu leeyahay. Runtii wadan walba marka waxaa kasoo qayb galay 150 wadana kasoo qayb galay barnaamijkaasi bandhiga dhaqameedka. Runtii ka Soomaali ahaan iyo ka safaarad ahaan iyo ka arday ahaanba waxaan soo bandhignay, dadkiina waxaan tusinay hiddaha iyo dhaqanka aan leenahay, hadday noqoto dhaantooyinkii, hadday noqoto shiribkii, hadday noqoto dhan walba oo Soomaaliya oo dhaqan leedahay. Dhammaan ciyaaraha, dhanka ciyaaraha waa soo bandhignay. Sidoo kale waxaan soo bandhignay cuntooyinkeenii kala gudisnaay, oo runtii cunto walba maanta Soomaaliya si gooniya u leedahay, hadday noqoto xitaa mirihii, hadday noqoto, waa soo bandhignay. Runtiina waxaan la qaybsanay tartamihii dadkii oo bandhigaa soo bandhigaya. Waxaan ka mid noqonay wadamakii ugu horreeyey ay soo galay kaalmihii ugu horreeyey, sababtoo tahay runtii Soomaali ahaanta Malaysia maanta waxay yihiin dad isku xiran. Mar walbana markii la dhaho dhaqan, markii la dhahana mar walbana garab isiiyo, meel walba jecelna inay ka muuqdaan. Marka annakana ka safaarad ahaan waxaan diyaar mar walba unahay inaan howlahaasi aan mar walba muujino, dadkana aan tusno hiddaha iyo dhaqanka aan leenahay dhanahay Soomaaliya, dad Soomaaliya.
Waa gartay Bedri, dhaqanka markaad ka hadlayso iyo bandhigii aad ka qayb gasheen, Dhowrka iyo boqolka waddan ay ka qayb galeen, bal ma tartan buu ahaa mise iska bandhig caadi uu ahaa? Hadduu tartan ahaase kaalinteed ka gasheen?
Midaasi inta badan hadda tusaale ahaan hadda inta badan horta waa la wada qabtaa oo waa lasoo bandhigaa, laakiin kii hadda u dambeeyey wuxuu ahaay tartan, wuxuu ahaay oo kaalmaa la gelaayay 50 iyo 150kaas wadana waddan walba wuxuu soo bandhigay hiddii dhaqankoosuu leeyahay. Runtiina waxaan galnay kaalin aad u fiican aan galno, kaalinta afraad aan galnay, alxamdulilah.
Waa gartay. Waa gartaye, marka laga hadlayo dhinaca waddan ajnabi aad joogtaan, dhalinyaro Soomaaliyeed oo wax ku barato fara badan, ardaduna waa isku duruufo ma aha. Marka safaaraddu sideebay uga warqabtaa xaaladda nololeed iyo tan waxbarasho, gaar ahaan ardada wax barata marka laga hadlayo, ardadu isku duruufo ma aha?
Midaasi ani ahaan horta waxaan ahay qof Malaysia muddo joogay. Muddo hadda waxaan joogaa 8 sano ah, intan wax ku bartay, dibna u laabtay, ogna maanta lana soo magacaabay inaan safaaradda ka shaqeeya, khaasatan positionkan maanta hayo. Waa dareemi karaa marka xaaladda maanta ardayga ku nool yahay iyo xaaladda uu ku sugan yahay. Marka midaas ahaanta marka ka safaarad ahaan marka mar walba waxaan tagnaa albaab walba mise jaamacad walba oo qof aan Soomaaliya oo dhigto, waxaana ka warhaynaa xaaladda oo ku sugan yahay. Markaasi marka haddii ay noqon weysa waxaan wax ka qabo weynana, waxaan la xiriirnaa familadooda oo waalidkaasi. Laakiin inta badan 95% waxaan isku daynaa ka safaarad ahaan inaan daboolno barnaamijkaasi ardaygaasi. Ta kaloo jirta, waxaa jirta inta badan jaamacadaha waxaan leenahay xiriir aad u dhow. Marka arday walba xaaladiisa iyo wuxuu ku sugan yahay intaba waan la soconaa.
Waa gartay. Markaad eegto dhinaca waddanka, wax caqabado ah oo jira ma jiraan? Haddayse jiraan, kuwa ugu waaweyn marka laga hadlayo dhinaca waxbarashada iyo dhaqankaba markaan ka hadlayno, caqabadaha jiraay maxaa ugu waaweyn hadday caqabada jiraan?
Runtii horta caqabado way jiraan, balse inta badan wax oo saas u buuran ma ahan. Runtii hadda ardayda Soomaaliyeed caqabada hadda ugu weyn qabsada waxaa kamid ah ardaygii Soomaaliyeed asagoo wadankii jooga oo wuxuu dhahaa bilmatala dadka inta jooga la soo xiriira, wuxuu dhahaa aniga jaamacadaha u baahanahay. Dadkii inta joogay marka bilmatala dadka agency-yaa jiro, dadka wax u xareeyaa jiro, ma warsadaan ardaygaani waxyaabuhu ku fiican yahay iyo maadaduu baran rabo. Ardayga bilmatalan kuma fiicno xisaabta, kuma fiicno bilmatalan, kuma fiicno chemistryga iyo maadooyinka waxyaabihii kuma fiicno. Markaas wuxuu dhahaa ani waxaan u baahanahay engineering. Caqabada ugu marka ugu weyn oo dhanka ardayda naga inta badan aan la kulano waxaa kamid ah arrintaas oo ardaygii marka engineerna loo xareynaa, wadankii oo imaanaa intoo bilaaba. Marka hore marka waddanka markaa bilaabay jaamacadda hore maka galaysid, sababtoo tahay bursaasa waxaa jiro English qofki inuu qaato waa Englishkaas inuu ka baxo waaye. Taas culeys ma lahan, inta badan way ka baxaan. Laakiin culeyska imaada waxay tahay marka ardaygii oo asoosan yeeshan ku ficneen xisaabti inuu ardayga engineering ku imaado, semesterka jaamacadda markuu bilaawdan xoogaa caqabada badan imaato, ardaygii wuxuu wadi waayo, dib inoogu soo laabtada maadadii waa wadi waayey ee maxaan sameeyaa? Kabacdina waxay noqonaysaa marka oo role Malaysia u yaalla waxay tahay hadduu qofka mar maadadaasi oo wadi waayo, maado kalena u bedesta rabo inuu wadankii ka baxo, haddana dib ugu soo laabto. Marka inta badan marka waxaan kula talin lahay ardayda Soomaaliya iyo meel walbay joogaan, qof walbo basiga uu leeyahay wuxuu isdhihi ku fiican tahay inuu dhaho qofkaasi iila xareyn. Marka intaas takalada fursadda anoo ka faa'iidaysanayn waxay tahay in wax walbaad u baahatiin la soo xiriiri kartiin. Okay, midaasi runtii xogta Malaysia maanta, Malaysia horta waa wadan muslim ah, waa wadan hadda muslimkiisana haddana oo wadan sunni e waaye. Ka Soomaali ahaanna waxaa u malaysaa wadan aad iyo aad loo soo dhaweysanayo, sababtoo tahay Soomaaliya waxay og yihiin inay dad muslim yihiin 100%, haddana yihiin dad sunni ah, haddana yihiin hadda wadan oo dhibaato iyo dhib badan oo kasoo kabanayo una baahan inuu garabqabad u baahan. Runtii maantana adduunka wuxuu wax ku hormaraa, wadamo kale waxay ku hormaraa waxay tahay waxbarasho. Marka mar walba dadka reer Malaysia waxay aad u jecel yihiin inay qofka Soomaaliga intay wax siin lahaayeen, lacag siin lahaayeen, inay wax baraan. Marka mar walbana waxay diyaar u yihiin inay garab qabtaan. Mararka qaar markaas aniga ahaanteena marka waxaan xiriir aad u dhow ula leenahay waxay tahay wadankii, sababtoo Tarto waana rajeynaa insha Allahu tacaala xilliyada ugu dhow inaan jaanisyo aad u muhiimsan ay noo ballan qaadeen inaan heli doono. Mararka qaar waxaan aad ula yaabaa markaan la kulanno madaxda ugu sarreyso, waxayna weydiiyaan qaabkay Soomaaliya ku tegi lahaayeen, iyo waxay ku dhahayeen Soomaaliya inaan tagna rabnaa, qaabka fiisaha wixii bay ku wareegsanayaan. Waxay rabaan marka inay systemkooda waxbarashada inay Soomaaliya geeyaan, jaamacadii inay yaasheega Soomaaliya geeyaan, in xoogaa meeshaas connection fiican oo xoogan inuu meeshaas ka dhasho. Waxaa kaloo fursadaha inta ugu runtii oo maanta Malaysia yaal waxaa kamid ah qeybta yaasheega farsamada gacanta. Runtii aykan waxaa maasha Allah Malaysia waxaa waaye farsamada gacanta aad ugu.
Waa hagaag daawadayaal, iminkan waxaad kusoo dhawaataan xubinta cayaaraha ee barnaamijka Sahan. Waryahayaga Axmed Salaad Shiiqow ayaa inoo soo diyaariyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha. Xubinteena ciyaaraha waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Haddii aynu ka hormarno, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa si dirqaha ugu adkaatay kooxda Sheffield United oo garoonkeeda ku qaabishay Liverpool. Ciyaarta oo ahayd mid adag ayaa waxaa qaybtii hore lagu kala nastay 0-0. Hase yeeshee kooxda Liverpool oo dadaal ugu jirtay inay adkaato ayaa ugu dambeyntii gool heshay, kaasi oo qalad uu ku lahaa goolhaye Henderson oo goosha waardiyeeya kooxda kubadda cagta Sheffield United, kaasi oo kubad uu soo tuuray Georginio Wijnaldum uu qaban waayey. Hase yeeshee ugu dambeyntii 3-1 waxaa ku adkaatay Liverpool. Bournemouthna waxay 2-2 ay la gashay kooxda kubadda cagta West Ham kulan ka dhacay garoonka kooxda kubadda cagta Bournemouth. Aston Villana sidoo kale waxa ay 2-2 barbaraha ay la gashay kooxda Burnley. Sidoo kale Chelsea waxay 2-0 uga adkaatay kooxda kubadda cagta Brighton kulan ka dhacay Stamford Bridge. Waxaana waa kulankaasi kulankii ugu horreeyey oo Frank Lampard uu adkaado tan iyo markii uu xilka macalinimo qabtay ee kooxdaasi uu ku adkaado garoonka Stamford Bridge kulan ka tirsan horyaalka Premier League Ingiriiska. Tottenham waxay si dirqaha uga adkaatay kooxda kubadda cagta Southampton kulan ka dhacay garoonka Tottenham. Labada gool ee kooxda Tottenham Harry Kane iyo Ndombele ayay ka kala heshay. Hase yeeshee kooxda kubadda cagta Southampton ayaa gool waxa ay ka heshay Danny Ings, iyadoo sidoo kale Tottenham Serge Aurier oo qaybtii hore uu kaarka cas ka qaatay. Wolvesna waxay 2-0 ku qaarijisay Watford kulan ka dhacay garoonka kooxdaasi Wolves. Everton iyo Manchester City oo ahaa kulanka ugu adag sideedda kulan ee dhacday shalay waxa uu ka dhacay garoonka kooxdaasi Everton Goodison Park. Hase yeeshee kooxda Everton oo macalinkeeda Silva uu saaran yahay cadaadis ayaa mar kale waxay la kulantay guuldaro. 3-1 ayaa lagu qaarijiyey ugu dambeyntii, iyadoo xidiga garoonka uu ahaa Riyad Mahrez oo la soo laabtay mucjisadiisii. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa saddexda gool waxa ay ka kala heshay Riyad Mahrez oo dhaliyey goolka natiijada ah, iyadoo sidoo kale goolka hore uu u dhaliyey Gabriel Jesus, kan saddexaadna waxaa ku soo qatimay Raheem Sterling. Kooxda Everton Calvert-Lewin ayaa goolka ay ka heshay, waxaana ay la kulantay guuldaro kale, waxaana uu ka mid yahay macalin Silva oo leeliya kooxda Everton macalimiinta lagu wada in laga ceeriyo horyaalka Premier League Ingiriiska inta aysan dhammaan bisha. Horyaalka Serie A-da dalka Talyaaniga, kooxda Juventus ayaa 2-0 uga adkaatay kooxda Spal kulan ka dhacay garoonka Juve Stadium. Hase yeeshee Juve haddii ay adkaatay waxa ay daawadayaal ka ahayeen kulankii dhex marayey Sampdoria iyo Inter, kaasi oo ay ka dhursugayeen in Inter taaka loo dhigo ka hor inta aysan labada kooxood kulmin. Hase yeeshee kooxda kubadda cagta Inter ayaa waxa ay 3-1 ku qaarijisay kooxda kubadda cagta Sampdoria oo gurigeeda ay ugu tagtay. Goolasha kooxda kubadda cagta Inter waxa ay ka kala heshay Alexis Sensi iyo Gagliardini, kuwaasi oo saddexda dhibcood u sahlay kooxda kubadda cagta Inter. Hase yeeshee Sanchez oo goolkiisi ugu horreeyey Inter u dhaliyey ayaa ugu dambeyntiina waxa uu ku soo qatimay ciyaarta in kaarka cas uu qaato.
Horyaalka La Liigaha dalkaasi Spain kulamo xiiso badan ayaa la ciyaaray. Barcelona 2-0 waxay uga adkaatay Getafe kulan ka dhacay isla garoonka Getafe, halka kooxda Atletico Club 1-0 guuldaraha ay kala kulantay iyadoo garoonkeeda ay ku ciyaareyso kooxda Valencia. Kulankaasi ayaa waxa waa mid aada u xiiso badan, hase yeeshee kooxda Granada ayaa 1-0 kaga adkaatay Leganes. Atletico Madrid iyo Real Madridna waxay ku heshiiyeen barbaro. Kulankaasi ayaa ahaa midka ugu adag toddobaadka, hase yeeshee labada kooxood waxa ay ku heshiiyeen 0-0 kadib markii ay ku wada kulmeen garoonka Metropolitano Stadium oo ay ku ciyaarto kooxda Atletico Madrid. Habeenka Isniinta ah kulanka ugu adag ee toddobaadka horyaalka Ingiriiska waxa uu dhex mari doonaa labada kooxood Manchester United iyo kooxda Arsenal, kuwaasi oo ah laba kooxood oo aada u xifaaltama. Manchester United ayaa waxa ay tahay koox aanan laga adkaan 12kii kulan ee ugu dambeysay oo kooxda Arsenal ay ka hortagtay kulamada ka dhacay garoonka Old Trafford. 8 kulan ayay Manchester United ka adkaatay 12ka kulan Arsenal, 4 barbaro ayuu ku dhammaaday. 1-0 kulan kooxda Manchester United lagu garaacay Sebtembar 2006 ayaa ugu dambeysay kooxda Manchester United in ay ka adkaato kooxda kubadda cagta Arsenal. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa daawadayaal xubintii ciyaaraha. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Waa tahay, aada buu mahadsan yahay waryahayga Axmed Salaad Shiiqow ayuu kaasi ahaa oo inoo soo koobayey xubinta ciyaaraha ee barnaamijka Sahan. Guud ahaana daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Sahan. Dhammaan aniga asxaabtaygala qayb qaadataba waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Galab wanaagsan.